Markaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariiska waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 9 bishii lixaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato: ummadda Soomaaliyeed miyay ka dhaadhacday una persona un voto, oo ah hal qof iyo hal cod? Ma ka dhaadhacday in la suubi karo ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego hal qof iyo hal cod per fare ci vuole, macnaha in la sameeyo wakti ayay u baahan tahay. Waad ogtihiin dadka intooda badan hadda waddanka jooga soo galay ee qurbaha ka soo galay ee baasaboorada ajnabiga ee wato way ogyihiin habka qof iyo cod adduunka looga wado. Markii qofka waxaa la rabaa inuu registrato ahaado, tirkoob la suubiyo, dadka voodaayo la og yahay intay dhan yihiin. Hadday rabaan ha iska seexdaan, yay imaanin. Waxaa la rabaa qofka sanduuq inuu wax ku rito oo rabo in la og yahay. Sida Turkiga oo kale, waad aragteen, 62 milyan ayaa voodaysaa la yiri. Waxaa qornaay 62 milyan iyo dibadda oo 6 milyan camal ah ayaa u qorneed. Xataa dhibaata kuma jirto Soomaaliya haddii la sameynayo meelaha ay Shabaab ka maqan tahay, dadka joogo in la qoro magacyadooda, la qoro, kaarar la suubiyo, xataa unbo prendibile waa wax la qaadan kara waaye. Annaga ma diidanin qof iyo cod, waa wax fiican. Dhibaatada aan maanta ku jirno ee nimankan baarlamaanka noo dhex fadhiyo oo musiibada ah ayaan bannaanka iska dhigi lahayn. Waxaan keensan lahayn qof aan annaga raalli ka nahay oo codkeenna ku yimid, haba yaraada xataa, waa wax fiican. Xasan Sheikh haddii ay dhab ka tahay qof iyo cod in la suubiyo, 3 sano ayuu haystaa, waqti ayuu haystaa. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan horta diiwaangelin in la suubiyo. Diiwaangelin markii la sameeyo ee dadka kaarar ay helaan, waxaa laga nasanaa xataa problemka Al-Shabaab, xataa waa laga nasanaa. Maxaa yeelay nin kasta markaas waxuu yeelanaa kaar, nin kasto meesha uu joogo iyo meesha uu ka tirsan yahay waa la ogyahay. Nidaamkana waxaa la rabaa ninka Shabeellada Hoose ka diiwaan gashan inuu Muqdisho ka woodi karin, ninka Baydhaba ka diiwaan gashan inuu Xamar ka woodi karin. Dadka Xamar soo galootiga ku ah meeshay ka yimideen waa inay u noqdaan, waa inaa kaar laga siiyaa. Muqdisho dadka ku dhashay iyo dadka degan ayaa xaq u leh inay kaar helaan. Aniga hadda waddankan maadaama baasaboort Talyaani aanan haysto, xaqa waxaa laygugu leeyahay inaan voodo, codkayga aan qof siiyo, kuna rido, kuna saaro. Marka aniga hadda codkaygii aan dhiibay sanadkii lasoo dhaafay, naagtan hadda meesha haysato oo Meloni la leeyahay ma siinin. Aniga waxaan siiyey sinistraan siiyey, kan ay danta iigu jirto oo layga soo dhaweynayo oo ajnabiga kaalmeynayo ayaan codkayga siinaa. Codkayga haddaan meel la seexdo oon codkaygii aan ku kaalmaynin dadka aniga jecel inay i kaalmeeyaan ee waddankan u dhashay ee ii ogol inaan waddankan ku noolaado, haddaan codkayga ku kaalmaynin, berrito kan rabo destrada ah inuu aniga waddanka iga saari rabo, mase baasboor inuu iga qaato rabo, mase xumeyn idhibaayo, ayaga waa woodayaan. Waxay u woodayaan inay annaga dhibaata noo geystaan. Annaga marka waa inaan u woodnaa inaan annaga dhibaato iska ilaalino, dadkana jecel ee waddankan iskale ugu nimid oo raalli naga ah inaan codka siino. Marka sidii oo kale ayaa Muqdisho ka dhacayso. Waxaa la rabaa in haddii qof iyo cod oo meel kasta la gey karin, xataa ha la suubiyo magaalayaasha waaweyn ee xaqa u leh inay qof la arko qofkuu rabo ee cid alle ciddii rabtana ay tartami karto. Aniga oo kale degaamada aan leeyahay shan qof, lix qof aas ka sharaxdo.
Ani qofkaan rabaan aan siinaa codkayga. Nidaamka hadduu sidaas yahay waa wax fiican, laakiin aniga ma aaminsani Xasan Sheikh wuxuu hadda wado in ay yihiin wax caqligal ah. Ma aha. Waxa waaye Xasan dowladda uu maanta hogaamiyo milkiliyaala iskale, Xasan horjoogla uu yahay. Marka nidaam ay kusoo heshiiyeen ay ayaga wataan, hab ay ayaga wataan ayay rabaan qof iyo codka maanta la rabo in dadka sanka laga geliyo loo suubiyo. Waa aragteen Xasan Sheikh, waxaa idin baraa cayaartiisa. Xasan Sheikh sharcigii la keenay ee NISA, ninka shir guddoominaya wasiirada markii sharcigan lasoo gudbinayey, ninka maalintii fadhiyey oo shir guddoominayey golaha wasiirada Xasan Sheikh u ahay. Xasan Sheikh xaq uma laha golo wasiir inuu shir guddoomiyo, waa sharci ilaaliye. Shirka meeshaas ka soo baxo hadduu qaldi yahay ninkii diidi lahay waaye, laakiin asigoo madaxweynihii wadanka oo sharci ilaaliye ah in uu wasiiradii dhex fadhiisto oo sharci asiga soo naabnaabay oo meesha keeno oo ka soo gudbiyo baarlamaanka la keeno, baarlamaanka laga soo gudbiyo, asi loo geeyo soo saxiixa. Markuu saxiixaya oo yidhaahdo sharciga wanaagsan, saddex sharci oo sindiyeysa aan la soo gudbiyey, mid ah in macnaa 50 mase 60 iyo dhowr sano sharciyad aan loo sameynin NISA ayaan sharciyad u sameynay, iyo korontada iyo nimanka ka hor yimaado oo dhaqaalaha siinaya Al-Shabaab in xoolaha laga xoogi karo. Jaa laba walxaad oo asiga u dan ayaa meesha ugu jiro, korontada waa lagu kaabi kaliya. Marka Xasan markuu saxiixay wuxuu yidhi baarlamaanka wuxuu soo gudbiyey macnaa heshiiskii NISA inaan sharciyad u sameyno ayuu soo gudbiyey, sharcigana waa saxiixay, maanta dhaqangal waaye. Okay, Xasan Sheekh maalintaas wuxuu yidhi inuu sharcigaas oo saxiixa ayuu sheegay. NISA sidee dadku u xirtaa? Maxaa iska bedelay? Axmed Gaari oo ah nin oday ah oo kaaba qabiil ah ayaa la xirtay, 2 bilood oo xirnaayay. Markii la qayliyey shalay la soo deeyey. Sharcigii la sheegayey ninka waa lasoo daba kici karaa, NISA sharcigaa loo sameeyey aawe? Ma jiro. Waa aragteen taraafika wax ka dhacayo, nin lugta uga go'day asigoo u dagaalamayo dalkiisa iyo dalkiisa u dagaalamayo in jilib iyo feer lagu garaacayo oo la tumayo oo dhibaato loo geysanayo. Waxay wareegeysay social media wareegeysay, waa aragteen. Muqdisho dhibaatada ka jirto intay la egtahay waa aragteen. Marka Xasan Sheikh haddii uu rabo in nidaam qof iyo cod eh ayaan keenay, laba xasbi ayaan wadaa, waxaan rabaa Xasan Sheikh horta inaan u sheego xisbiyada labada markay naqanayaan laba xisbi lama suubiyo. Dadka indhaha ciidiya uga shubin, dadka ignorant ma aha, dadkii umalaynin inay wax fahmaynin. Adduunka ma jiro laba xisbi kaliya in la suubiyo, labadaas xisbi ha lagu kala feellee, ma jiro. Xisbiyada horta waa la sameeyaa. Xisbiyada markii la sameeyo 100 ha noqdaano, 50 ha noqdaano, 60 ha noqdaano, waxay rabaa ha noqdaano, xisbiyada waa la sameeyaa. Nin la arka tabartiisa meel dhigayso. Xisbiga waxaa la rabaa in loo suubiyo hab lagu diiwaangeliyo inta qof oo qofka laga rabo oo xisbigaas inuu saxiixeeda oo keeno la rabo, inta qof oo isku qortay in la helo. Horta nidaamaa la rabaa inuu horta xisbiga uu marka horeba ku yimaado. Xisbiyada marka hadday shan noqdaan, hadday 10 noqdaan, xisbiyada markay ummadda ay u doontaan cod ayay nin la arka wuxuu soo ogaanaa meesha uu fadhiyo iyo saldhiggiisa meesha uu yahay. Maadaama xisbiyadii qaar ay heleen 25, qaar ay heleen 30, qaar ay heleen 8, qaar ay heleen 7, qaar ay heleen 3. Alloora waxaa jira kuwa qadka ka baxayo oo xildhibaan yar helayo. Alloora khasab waxaa imaanayo xisbiyada markii dowlad la dhisi tego, nidaamka waxa ah in qofkii ugu cod badnaay oo hadduu haysta 25, hadduu haystay 30 cod mase 30 kursi hadduu haystay, wuxuu raadsanaa Ninka asiga buuxi karo, 51 gaarsiin karo si ay dowladdu u wada xukumaan. Marka meeshaas waxay ka dhalanaysaa xisbiyo israaco oo markaa mase laba xisbi ha soo harto, mase saddex xisbi oo israacdaysata ha soo noqoto, mase afar xisbi israacdaysata ha soo noqoto. Xisbiyada meeshaasay ka midoobaan. Laakiin Xasan ummaddii uu ka raaridin, macnaa maamul goboleedyo ayaga dhexdooda ka dagaalsan oo asiga maamul goboleedyada qaarkood oo la dagaalsan yahay inuu kusoo xirigeliya hadduu rabo, laba laba sana idinkugu daraa, ani hal sanaan ku darsanaa, hal sana waxaan ugu daraa baarlamaanka, wixiiba ay noqdaan wax laga beec mushtiraayo, wax caqli galaayo maaha. Xasan baarlamaanka oo la yimid in ay ra'yi ka tahay, ay saas suubiyeen, ay danta ku jirto laba xisbi, asigoo ka hadlay waddanka Talyaaniga oo hore uga soo hadlay. Waddanka Talyaaniga anigaa joogo, annaga baasaboor aan haysanaa, baasaboorka aan haysanno dantaynaan ku fiirsanaa. Aniga hadda maanta waxaan ka hadlooyaa telefishin, waxaan leeyahay naagta Meloni la leeyahay waa destra waaye, racista waaye, dhinacaasay u badan tahay aan leeyahay. Cid i xiri karta, cid igu qayli karta male, cid wax dhihi karta male. Aniga uma boodin ciida, waa ka booday. Waxaan uga booday waxa waaye dantaydaan fiirsanaa. Markii ani waxaan ahay ajnabi oo muwaadin ah Talyaani ah. Waxaan rabaa marka soodkayga waxaan siinaa ninka Talyaaniga ah ee i ogol aniga oo i soo dhaweynayo, oo ogol xorriyadeyda, oo ogol xaqa iyo xuquuqda aan leeyahay, ninka Talyaaniga oo kale inaan ahay, ninka ogol ayaan codkayga siinaa. Haddaan ninkaas aan codkayga siinin, destra kuwaan oo raasiistayaasha oo midigta u badan, ayaga waa awoodayaan kulligood. Waxay awoodayaan wax waaye inaan anaga dhulkana la geliyo, waddankana laga saaro, dhibaato ay timaado, dad ay imaanin, hadduu dhibaatadaasay sameynayaan. Allora aniga waxaa danteyda ah ay danteyda ku jirtaa ninka aniga garabka i qabanayo, ani inaan asiga garabka qabto. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida dibadda joogto ee qaxootiga ah ee baasaboorada haysato, war waxaad u woodiin, aad codkiina siisiin xisbiyada jecel inay garabka idin qabtaan. Baasaboorada aad guryaha la seexanaysiin ood macnaha aadan boodaynina, nin dhana baasaboor haysto, codkaada vale qualcosa. Codka aad haysatid waxbuu ridaa, waxbuu soo saaraa. Qiimaha codkaada uu leeyahay qofka waa inuu yaqaanaa. Dadka Soomaalida ee dibadda ku nool waxaan u sheegaa, nin kasto codkiisa waa inuu uu bixiyaa. Waxaadna ku ridaysaa kan ku neceb, waxaadna ku kaalmeynaysaa kan ku jecel. Marka Xasan waxaan rabaa inaan u sheego in xisbiyada ay sidaas ku yimaadaan, ay kuma yimaadaan adiga iyo Mahad Salaad iyo milkiilayaashaada waxyaalahaad idinka iska raarideen kuma yimaado. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego in adiga baarlamaanka aadan ka raaridin wax aana jirin, wax aadan jirin inaan ka raaridin waa laga fiican yahay, Xasanow. Marka waxaan ku dhihi lahay, adiga waxaa lagaga baahan yahay waddankan dhibaatada oo maanta ku jiro inaad ka saartid. Shalay waa lagu soo doortay, haddaad nin fiican naqatidna waa lagu dooran doonaa. Sidaa hadda ku socotid, haddaa ku socotidne, saddexdaasaa ku dhamaysanaysaaba. Ilaahay ilaaha ka warqabo. Marka waxaan ku dhihi lahay, caqligaada ha soo noqdo, cindigaada ha soo noqdo. Xasan, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, mar kastana aan rabaa inaan ku xasuusiyo ay tahay, ogow, fiidiyoyaal badan ayaa duubtay oo nimanka meeshaan kaaga horreeyey aad wax ugu sheegaysay. Waxaan jeclaa lahay inaan codkaadii aan kugu soo celiyo, sidaad adiga ugu waana qaadatid, sidaad dadka wax ugu sheegaysay adiga wax iskugu sheeg. Codkaadii ayaan kuu soo diraynaa, aan kuu soo gelinaynaa meesha. Waxaan rabnaa xiskaada iyo maskaxdaada, Xasanow, inay soo noqoto ood dhegaysatid nimankii meeshaan kaaga horreeyey fariimada aad u diraysay waxay ahaayeen iyo sidaad ugu sheegaysay khaladka ay ku jiraan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan.
Maadaama ay meesha madaxweyne ka yihiin, hadda booskii adiga fadhisaa, balwaanadaada dadkii aad waaninaysay, balwaanadaadii aad dadka ku waaninaysay ayaan kugu waaninaynaa, iidan kuu soo gelinaynaa. Nala dhegeysa, madaxweyne.
Waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandate-kii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen. Haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydayaa xaaraan waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Madaxweynuhu dadka ha la fadhiisto, dadka ha dhegaysto. Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha laysku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta layska daba kaco qar iyo doon inuunan kaala dhicin. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri, ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, laysku warsado. Ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas-uuliyadda la saaray ee lagu ogaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin. Waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo maxaanku raha dowladnimada ma laha, laakiin muhiimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horrayso inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheenna gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin qaladaadka in.